Sunna waxa ay ku mitidaysaa waa saldhigga. Ciidanka dowladduna waxa ay markaas iyaguna ay doonayaan in ay saldhigga gacanta ku dhigaan, balse Ahlu Sunna waa diidan tahay in saldhigga gacanta lagu dhigo. Marka dagaalku ayaa aad u qaraar, waana uu xoogaysanayaa saacadba saacadda ka dambeeda. Waa kaa xabadda, waa maqlaysiin xabadda socota, saaxiibayaal. Xabadaha ayaa markaasi boor ayaa saldhiggii qarinaya, waana halis in saldhigga loo dhowaado. Waa kaa xabadihii ugu badnaa abid ayaa saldhigga ka soconaya. Xaaladda ayaana u eg mid markaasi aad u liidata. Gurceel maanta waa maalin dagaal. Gurceel waxay foolataba maanta waxa ay markaasi martigelisay dagaal aad u qaraar. Dhinacyada ayaa laga soo kala warinayaa in dagaalku ay markaasi uu ka jiro khasaare kala duwan, laakiin ilaa haddeertaan khasaare rasmi ah ma xaqiijin karno maadaama uu dagaalku socdo. Waayahay, labada dhinac ayaa raaxay ayaa markaas u eg kuwo aad u dagaalamaya. Ilaahu ummadda ammaanso ayay dadku soo qorayaan. Aamiin, saaxiibayaal. Gurceel in Ilaahay uu dhibkan ka dulqaado, islamarkaana arrinta xal lagu dabaalo, soo duceeya, saaxiibayaal. 5000 ee live-kan hadda sida tooska u daawanaysan, waxaan idinka codsanayaa inaad live-kan share garaysaan, maadaama aan live-kan idinkaga soo tabinayno xaalad halis ah oo ay adag tahay in loo bareero. Marka dhammaan idinkuna share-ta ha naga baqaylina, maadaama aynu qorrax idiin joogno oo aynu markaasi xaalad halis ah aynu live idinkaga soo galnay. Dadka live-kan ku jira qaarkood xitaa waxay warka ka heli og yihiin kuwa Gurceel jooga ee baadiyaha u qaxay oo aan wax interneta haysan. Haddii aad live-kan ku jirtid, waxaad si toos ah ula socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel. Mana jirto cid kaaga sheekayn karta arrimo ama wax borobogaando u ah oo Gurceel laga baahiyo, waa haddii aad live si toos ah ugu jirtid. Ciidanka dawladda ayaa laamiga dhanka Bosniya hadda ka muuqanaya. Waa askar aad u yar askarta kor ka muuqanaysa, laakiin difaacyada ayay ku jiraan ciidanku badankood. Marka live-kan dhammaan share gareeya, saaxiibayaal. 4000 oo share gareena live-kan hadda ha ku dhacdo. Waayahay, Ilaahow ummaddan ammaanso. Xaaladdu ma qorxoona wallaahi. Askar ayaa ka soo qulqulaysa. Waayahay, Ilaahay ha ammaansado. Waa kaa xabadda ayaa socota, waxaana halis ah in laamiga lagu dhex socdo, laakiin dhallinyarada oo ah kuwo mayal adag ayaa markaasi jecel in ay xabadda si live ah u daawadaan. Dhallinyarada Gurceel waa kuwo jecel in live ay u daawadaan xabadda. Dadkii waaweynaay iyo hooyooyinkii iyo carruurtii dadkii. Waayahay, dhankan ayay ka bilaabatay. Dhankan ciidan dhabarjibinahaa jiro oo gadaashannada ah, halkaas ayay xabaddu ka bilaabatay oo ka xoogsatay. Waayahay, ciidan dhabarjibina ayaa gadaal soo galay ayay leeyihiin dadku. Waayahay, halis waaye xaaladdan aan ku jirno, halis waaye. Xilli welibana waxaa halkan ka dhici kara warataxow. Waayahay, xabaddan in aynu wax yar ka durugna maahan, waa ay xoogaysanaysaa, saaxiibayaal. Marka live-ka dhammaantiin share gareeya. Waayahay, hoobiyayaal iyo qoryaha nooca loo yaqaano biitaanka ayaa markaasi la isku adeegsanayaa. Waa adag tahay in saldhigga magaalada la galo, maadaama Ahlu Sunna ay ku mitidayso. Ahlu Sunnana waxa ay isku dhaarsadeen in ay kan ugu dambeeya ilaa uu dhinto aysan markaasi isdhiibin, waana mid ka mid ah qodobada dagaalka sii adkayn kara. Waayahay, dagaalku waa uu xoogaysanayaa weli. Maya, waktiga markuu dhammaadaan dhimanaynaa, saaxib. Waayahay, waayahay, waa gaari barobkisaa ka soo baxay.
Stationka kuwa laga bixinaya taa waxaa lagu garaacaa wixii alla wixii hub lahaay.
Waa qof shacab ah, waa shacab, qof shacaba waa. Waayahay, Ahlu Sunno badan ayaa saldhigga ku jirta, waana laga bixi la'yahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay in ciidanka ee ku sugan saldhigga markaas ay adag tahay si looga saaro.
Kolba waardiyaasha ayay ciidanka ahlu sunnadu saaran tahay, waxayna ku mitidayaan saldhigga magaalada, halka dhanka jaamacadda uu isna dagaal xooggan ka socdo. Inkastoo la sheegayo in dagaalkii xoogganaa ee jaamacadda ka socday uu haatan mid qaboobay u eg, islamarkaana la isku duhursanayo oo mar kale galabta suuragal tahay in la isku dhardhaaro. Waayahay, saldhigga ayaa u badan meelaha sida weyn markaasi loo beegsanayo. Xaafadihii u dhowaa ayaa xalay la isaga wada cararay maadaama cabsi xooggan ay ka jirto. Bartamihii magaalada Guriceel ayaynu live si toos ah uga jirnaa. Waa kaa. Waayahay, saaxiibo badan ayaan kommentiyadooda haddeertaan akhrin doonaa, walow aad uu kommentigu u fara badan yahay. Rag badan waxay leeyihiin warsiisiyo waxaad gaartaahay leeyihiin saldhigga. Waa gaarayaa, laakiin waa in ay markaasi saaxiibada dhan isku raacaan. Haddii 5000 ay livekan daawanaysa ay isku raacdo inaan saldhigga tagno, waynu tegaynaa xaalad weliba oo ka jirta. Inkastoo haddeertaanba saldhigga aynu u muuqanno oo 50 tilaabo wax ka yar inoo jiro. Waayahay, kommentiyaasha dadka ayaynu akhrinaynaa. Saaxiib lagu magacaabo Saleebaan Cali wuxuu leeyahay waa yaa xanaan iyo wax saasuu dabcan sheegayaa. Waayahay, hubkaas culus ee yeeraya saldhiggaa lagu garaacayaa. Hubabka qaar markii la rido waxaad mooddaa dhulkaba inuu soconayo oo gariir gariir inuu dhacaya ayaad mooddaa. Waa halis jawigan, waxaana jawigan markaasi si weyn loo saadaalinaya inuu dagaalka sii xoogaysto. Saaxiibayaal, komentiyaashiina waan akhrin doonaa. Khaliif wuxuu leeyahay: saaxiibo, magaca baasweerka noogada bliis. Koley meel kaloo ka hadlay oo mawduuca ahayn. Ilaahow kala qabooji ayay Khadiijo Aadan leedahay. Saadam. Waayahay, komentiyaasha ma akhrin karo. Waayahay, Ilaahay ummaddan ha kala ammaansado. Daqiiqad welibaba waxaa qaybta masajka ee warqabadkayga ku soo dhacaya dad badan oo markaas magaalada laga yaqaano dhaawacyadooda iyo geeridooda. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Khasaaro fara badan ayaa jira. Dagaalkan waxa uu haatan socdaa muddo ku dhow 3 saac oo xiriir ah. Waayahay, rag badan ayaa idhahaya macnaha ha u dhowaan saldhigga. Waayahay, haddeertaanba waa u dhownahay oo xaalad halis ah ayaynu u bareernay. Waayahay, bal saaxiibayaal, ka warran dagaalkan haddeertaan haddaan idiin soo koobo? Dhanka jaamacadaha weli ciidankii waa ishor fadhiyaan. Ahlu sunnana waxay awood gelisay ama markaasi juhdi weyn gelinaysaa sidii saldhigga magaalada ay markaasi gacanta ugu sii hayn lahayd. Marka magaalada xaaladdu hadda waa ay degan tahay, cid haddeertaan guul sheegan kartana lama arko markii labada dhinacba la fiirsho. Laakiin ciidamada dowladda ayaad moodaa in ay iyagu ku guulaysteen in ay magaalada dhexdeeda ka dhex dagaalamaan. Taasina waa qodob dhabarjab ku noqonaya Ahlu Sunna. Macalin Xuseen, Xuseena ku jira Allah ya.
Saldhigga Xasan Cali Madow 10 nin camal oo wataa ku jira, kowdii say u galeen ku jiraan.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan ciidan fara badan oo 10 camal gaaraha ku jiro. Waayahay, xabadaha ayaad maqlaysaan. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin saldhigga ha u dhowaan. Waayahay, live ayaynu ku jirnaa, dhammaan liveka share gareeya si wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey Gurceel aad halkan uga heshaan. Waayahay, xaaladdu magaalada waa halis, xilli welibana dagaalku waa uu sii xoogaysan karaa. Dhanka waqooyi markaad cabaar joogtid waxaad maqlaysaa daryanka wax aadba u malaydid, maxaa la dhihi jiray, qiyaamihii uu sheegayey Xaaf. Marka magaaladu xaaladdeedu waa halis. Dad ayaa dhahoyo qiyaamihii Xaaf ayaa Gurceel ka taagan. Waayahay, Ilaahay ha saqiro. Dhinac weliba Ahlu Sunna waa ay isku ballaarisay oo dhinac weliba dagaalka waa ay ka wadaan, waana sababta dowladdu ay weli usoo afjari la'dahay Ahlu Sunna, maadaama ciidanku Ahlu Sunna uu dhinac weliba isku ballaariyey. Haamamka magaalada ugu waaweyn weli laguma dagaalamin, laakiin Ahlu Sunna ayaa la saaran qoryaha nooca weliba saykaawaha loo yaqaano oo culus oo markaasi toogashada fog ah. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinla socodsiin doonaa. Waaya, saaxiibkaana soo dhaweynaynaa oo markaasi magaalada ku sugan, xaaladihii ugu dambeeyey si uu inoogu sheego, balse kaamirada ayuu ka cudur daartay. Waayahay, waa sidaas jawigii magaalada maanta Gurceel. Xabad ayaana Gurceel maanta ka socota. Dagaalku dadka ama.
Ama saaxiibada dib uga soo biiray lifekan oo aan markii hore kusoo biirin. Saaxiib, dagaalka Guriceel, horta Guriceel waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud, waana maamul goboleedka Galmudug, waxayna ku taallaa Central State ama gobollada dhexe. Magaaladan waxaa markaasi isku haya hogaanka Ahlu Sunna, waxaana magaaladan ku sugan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka ayaana waxaa isku garabinaya ama labada dhinac ka wada siman ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku garab ah ama isku dhinac ah. Labada dhinacna way dagaalamayaan. Waa kaa hubkaas culus aad u jeediin, saldhigga magaalada ayaa lagu garaacayaa, laakiin Ahlu Sunna oo saldhigga ku sugan way iska caabinaysaa wax weliba oo dowladda ay ku soo aadiso. Waayahay, hooyooyinka magaaladan ku nool ayaa badankood ku mashquulsan sidii ay ciidanka Ahlu Sunna ugu diyaarin lahaayeen markaasi qado iyo biyo si nafta ciidanka loogu celiyo, maadaama 3 saac oo xiriir ah ay ciidanku dagaalku ku jiraan. Ilaahay ha ammaansado dadkaana, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waayahay, xaaladda Gurceel ayaa sidaas. Daryanka rasaas culculus ayaa la maqlayaa, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu aad ayay u culus tahay wallaahi. Hay macalin, ka warran bal xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada waa wax la soo koobi karo ma, aad iyo aad ay u kacsantaha maanta.
Haye, hadda xabadda ugu badan xaggee ka socotaa?
Ugu badan saldhigga magaalada Gurceel ka socotaa.
Haye.
Marka hadda halkaasay ka socotaa xaaladda Gurceel maanta, wax la soo koobi karo waa ka tiro badan.
Si fiican.
Marka aad iyo aad marka Ilaahay ha dejiyaan leenahay xaaladda Gurceel. Ciidanka Ahlu Sunno iyo hogaaminaysa Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka isgarabsana aa dagaal ku dhex xabadda ugu badan hadda meesha ka socotaa saldhigga degmada Gurceel waaye.
Haa, waayahay, Gurceel saldhigga ayaa ku sugan marka hadda?
Hadda waxaa ku sugan ciidanka Ahlu Sunna.
Ciidanka Ahlu Sunna qoryo waaweynaa lagu garaacay, ma moodaa inay iscaabinayaan oo dagaalamayaan?
Aad iyo aad isu caabaayaan. Marka waa iscaawaayaan iyaguna, waa kuwan kalena iyaguna si ay usoo afjaraanay meel kasta waxay waaweyn ku garaacayaan. Marka iyaguna waa iska caawaayaan.
Ka waran ceelasha magaalada? Waxaa la ciidan Ahlu Sunnaha saaran ceelasha biyaha.
Ceelasha anu hadda ma wada tegin, laakiin sida badan ciidan Ahlu Sunnaha qoryo waaweyn la saaran.
Haye.
Marka iyagaasa marka.
Waayahay, saaxiib inoo warramaya ayuu ahaa. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana xilli weliba la filan karaa dagaal culus oo dhex mara Ahlu Sunna ama dagaalkan haatan socdo inuu sii qaraaraado. Waayahay saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas, mana fiicno jawiga magaaladana ma fiicno. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waxaad moodaa in maxaa la dhihi jiray in qorrax ayadoo jirto markaas la dagaalamayo. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waayahay, saldhigga magaalada Gurceel ayaa xabadda ugu badan ka socotaa. Waayahay, saldhigga ayaynu u sii soconnaa. Ciidan fara badan ayaa markaasi saldhigga magaalada qoryo liifa ku hayo, waana adag tahay si saldhigga magaalada loogu kala wareego. Waayahay, saldhigga ayay xabadda ugu badan haatan ka socotaa, waxaana halis ah in saldhigga la galo. Ciidanka Ahlu Sunna
waa kaa. Jaamacadda xaggeeda aad uga dhaca, laakiin hadda xoogaa waxaad yaraha u qabtaa xagga jaamacadda inuu wax yar qaboobo.
Ciidanka Ahlu Sunna.
Marka meesha ugu badan oo hadda xabaddu ka socotaa saldhigga waaye, ilaa Munow, ilaa Beder 1, Beder 2 iyo saldhigga inta u dhaxayda Saldhigga ku timaada.
Waayahay. Waan dhawaahaynaa oo saldhigga ayaanu u dhawaahaynaa. Waayahay, ciidanka Ahlu Sunna ee saldhigga joogo dadku aad ayay ula yaaban yihiin qaabka ay u dhiifoon yihiin. Waa kaa, waa kaa.
Insha Allah.
Waana saldhiggii Gurceel meesha xabaddu ka socoto. Waa kaa, waa kuwa, waana ay dagaalamayaan labada ciidan. Ciidan aad u dhiifoon ayaa saldhigga joogo. Wuu cararay, ku ordaniyo horuu geli rabaa miya?
Geli rabaa luuqa haa. Xabadda kuwa shishaa xabadooda xagga usoo
Ah.
Waayahay, waa wareey, saldhigga waa uu ka baxay.
Ka baxa saldhigga, haa.
Saldhigga ciidanka waa ay ka baxeen qaarkood, waa hab military.
Helmil, haa.
Waxaa waaye waana halis, ilmo yar yar oo dhiifoon ayaa saldhigga ku sugan, waana ciidan markaasi ka yaabsanaya bulshada Gurceel. Waxay awood u leeyihiin in ay xabadda iyadoo dhacayso ay taagnaadaan. Waayahay, Ilaahay magaalada ha kala qaboojiyo. Share gareeya dhammaan live-ka saaxiibadeenna sida tooska ah inooga daawanaya baraheena bulshada. Waayahay, waa aynu dul martay, xabad kulul ayaa haatanna dul martay. Waayahay, innaga ayay hoos hoos inoogu dhigeen oo markaasi xaaladdu waa adag tahay. Gadaal ayaan uga degaynaa, dhinac weliba ayay ka bilaabatay. Waayahay. Waayahay. Waayahay, xabadda ayaa inagu soo jeeda. Caadi murruf leedahay.
Caadi u shaqanaya, way soo jeeda, qoriga soo jeeda. Markaan caadi la isugu soo galno.
Waayahay, waa la joogi laayahay saldhigga iyo aagga u dhow. Waayahay, saldhigga iyo aagga u dhow waa la joogi waaye, qoriguna waa uu soo jeedaa. Waayahay, markaan annagaa halis ku jirna, saldhiggii waa la iskala soo baxay ayay dadku leeyihiin. Xabadduna korkeenna ayay si toos ah u maraysaa. Qoryaha weliba beekaamka loo yaqaano ayaa inaga ina soo gaaraya. Dadkii nala socday mid ka mid ah ayay dhaawac halis u geysatay, markaas ku sigtay inuu ku dhaawacmo. Waayahay, soo dhowow, live-aa ku jirta. Xaaladda magaalada dad badanaa ku daawanaya. Sidee u aragtaa jawiga magaalada maanta? Haye Shukri, haye, xaa indhahada maxaa ku aragtay? Haye, soo dhowow. Waayahay, Shukri waa ay dhaga adeegaysaa oo magaalada ayay ku jirtaa. Waayahay, xabaddu hadda waa timid xabaddu. Waayahay. Waayahay, waa la soo galay. Xaaladda magaalada ayaana ah mid si weyn u kacsan. Xilli welibana waxaa la filan karaa dagaal dhex mara ama dagaalka inuu xoogaysto. Waayahay, waa la isla soo galay.
Dowladdii markii la sikiyey waxa ay sameeyey iska caabin weyn ay sameeyday.
Ciidanka Ahlu Sunna ayaa isku dayey in dowladda ay sikiyaan, sababtoo ah saldhigga ayay ka baxeen, waana kaa dadkii waa ay soo xaroodeen. Xaaladdu waa ay ka sii darta markan. Xaaladdu waa ay ka sii dartay. Waa ay ka sii dartay. Waayahay, bannaanka lama taagnaa karo, waa halis xaaladdu. Waayahay, share gareeya saaxiibayaal, share gareeya. La taagnaa karay markaan dadku ma jiraan xaniyo ay ku taagnaadaan, sababto ah waa ay ka soo dartay. Ay wallaahi waa ay qaloombinaysaa xabadda, sida qaloonkii u yeeraysaa. Ilaahay dadkan ha kala badbaadiyo. Waayahay, ciidankii Ahlu Sunna ee ka tirsanaa oo markaas saldhigga ku sugnaa ayaa wax yar gees uga baxay. Ma aqaan, dabcan waa sabab military. Xaaladduna waa kacsan tahay, waana ay ka dartay. Innaguna waxaa markaasi si weyn inoo soo gaaray daryanka rasaasta dhacaysa. Waayahay, dhammaan 5000 ee saaxiibada ee live-kan daawanaya share.